Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hadaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Hadaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub ama sheeko kale cusub. Soo intaa qisada u gudagelin, dee waan idiin basaasoo bulsho yahay, ma nabadba inaa idin dhaha waaye, maadaama hal maalin aa idinka maqnaa. Alxamdulilah, maalin kadib waxawaaye waa kanaa. Dee waxaan rajeynayaa inaan jikooyinkiini ka shidnaan doono. Idinkana iisoo warama, ma la ii xiisay sida aan anigu idinkugu xiisay, maadaama maalin kaamil aa idinka maqnaa? Midda kale, maalmahaas, yani maalinkaasaa idinka maqnaa, maalmihii ka horreeyay xataa mashquula iska ahaa, laakiin muuqaalada mar anigoo sii baxaayo, mar anigoo bas saaran, mar anigoo wada maraayo aa idiin soo daynaye. Marka shalana waxa waaye xoogaa dhinaca samboorka maaragteen aa kacsanaa. Alxamdulilah, waxba lama soo day karin. Dee waxyar kadib hatish hatish laydinkuma agdhihi kara, soo maaha? Marka ugu dambeyntii Ilaahay maanta uu ii suurtageliyey ama caawo inaa muuqaalkan uu idin soo gaaro ayuu ii suurtageliyey. Marka idinkana warkiina keena, maxaa noo kala dambeeyey qeybta commentiga, jikooyinkii iyo baabuurtii dhexdooda iyo shaqadii iyo maxaa la dhahaa isheeg iskoobihii dheeraa iyo dalac bilaashkii la igu suubsanayay iyo waxaan rajeynaya in la iiga xiisay. Dadka qaarna waa ay soo raadiyeen. Dad ah dee hal maalin i waayaana, walaale macaantooy, hal maalin inaan ku weyna waa nagu dhibe, meeshaan ka rabna inay muuqaaladu tiro bataan ee dadka qaar isoo dhahan. Anigaa idinka jecel inaydan hal maalin i weynin, wallaahi anigaa idin soo xiiso. Maanta xataa hadda anoo iska caajisana waxaan is iri maba ka maqnaa kartidba maalin labaade, waa inaad muuqaal u duubtid ood isku daydid inaad naf isgelisid. Marka haddii Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo oo meydka cafiya aan la dhihin, waa kanaadee tii indhaweyn aheyd ayaan indhaweyn aheyd waa idin soo hortaagnaanay inshaa Allah. Sidaa idinkugu xiisan inaa iigu xiisteen waa aan rajeynaya. Qaybta commentiga hala iska soo xardho. Waa aragteen dee commentiga beryaan xataa loof inaanan saarayn labadan beri, mashquulkaana keena ma ogiye. Adoo waqti gelisay oo commenti iisoo qortay, waa mustaxiil inaa inta saas kuu fiiriyo. Duruuf inay imaato oo waqtigu ii diida ma ogiye, oo markaas taleefonka aanan gacanta ku helin ma ogiye, waa mustaxiil inaa adiga waqtiga iisoo quurta mid lamida aan kugu quuri waayo. Aadaana u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo sheekada caawa aan idiin wado, sheekadan waa sheeko xanuun badan, laakiin waa sheeko micno aan rabno inaan kala baxno. Aniga ka fikrad ahaan aan rabo inaan micnaho macnaha yacni qisadan ama sababta qisadan kuraali noqda. Gowgow haddaa maqashiin qolaa hoosta kasoo xirto, waxa waaye ninkii aan ogoleyn inaan qolmi hoosta kasoo xirtee. Macnaha marka iyo ujeedka aan sheekadan idinkula soo wadaagay ma ahan qofkan dadkanuu laayay ama jariimadanuu geystay, faldambiyeedkan, no, ma ahan. Macno iyo ujeedaan ka leeyahay. Almuhiim, gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Hinda. Hinda waxay kasoo jeeday wadan kamid ah wadamadan Carabta. Qisadeeduna waxay ku bilaabatay sida tan. Hinda waxaa la dhalatay laba gabdhood oo ka waaweyn. Hooyadeed aabaheed waa ay dhinteen. Waa gabadha qisadu ay ka socoto, ay ku socoto. Markii hooyadeed iyo aabaheed ay geeriyoodeen, Hindo nolosheeda waxaa la wareegtay gabadha walaasheed ah ee gabdhaha ugu weyn. Kabacdi markii Hinda ay soo qaangaartay oo ay weynaatay oo ay guur gaartay, ayaa waxaa dhacday in uu nin soo doontay. Ninkaasoo weliba ahaa nin da ahaan ka weyn. Ku raali noqdo maamo, albaabka gadaashiisa layga dhahoyahay, waxbaana inaan furo ma rabo, waxbaan duubayaa mar isagana ma rabo inuu maxaa la dhahaa ii sheeg iqasee. Almuhiim, kaligiisna ma haya. Almuhiim, Hinda markii ay guur gaartay ayaa nin soo doontay. Ninka soo doonanayo wuxuu usoo maray adeeradeed. Adeeradeed markaa ma aysan soo korin gabadhan, oo waxaa korsaday walaasheed ka weyn ama curadii hooyadeed iyo aabaheed. Labada gabdhood ee ayada ka waaweyn labadaba waa la qabaa, soo mid kamida ayada korise. Gabadhan marka waxbay baran jirtay oo gabadh ardayaday ahayd. Den markaa ninkan odayga gabadhii dhowr maruu arkay ayadoo guriga sii galaysa, ku arkayo, ku caashaqay camal, waa uu ka helay. Kabacdi wuxuu kasoo maray dhanka adeeradeeda. Marka Inkastoo aysan soo korin, haddana dee markii laguu soo gogol fadhiisto, qofkii kugu magaca ama adeera kuu noqdo ama abti, waa un kii un, maxaa la dhahaa, isheeg, wax kaa bixiyo ama wax kugu sheegto. Adigu adeeradiia waxay u imaadeen gabadhii weyneed, waxay dhaheen: "Gabadhan waa nagala soo doontay, waxaa naga soo doontay nin hebel, waa nin dhaqaalo leh, waa nin gabadhii naga dhaqi karo, ninkaas wuu ka helay gabadha. Marka ha loo bandhigo, ha loo sheego." Gabadhii loo sheego, waxay tiri: "Aniga hamigayga ma ahnaata inaa guursado, ninna ma rabo." Adeeradii go-aan waxay gaareen in gabadhii ninkii ay ku qasbaan ayadoo aanan rabin. Kabacdi waxay dhaheen gabar waxaa la yiri dee god ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto may ahayd, ama gacan rageed ha kaaga jirto, labadaasay ahayd. Waa hilib macnaha geed saaran camal. Gabadhan kida kida waa dhiibeynaa, waa dhiibeynaa. Gabadhii marka la dhalataa waxay ku qancday gabadhii Hinde aheyd inay iska ogolaato guurka ninkan. Ninkan waa nin gabadha ka weyn, dhali karo, labo caruura leh oo laba wiil ah, sidoo kalena xaas hore ay soo kala tageen. Adigu markii dambe gabadhii waa ogolaatay. Sidiiuu ninkii guur iyo yacni aroos iyo guri iyo adduunyo ugu sharxay. Kabacdi labadoodii ku aqalgaleen. Markii ay aqalgaleen, gabadhii ninkii isla markiiba wuxuu ku bilaabay cadaadis. Aslan markii koowaad waa isfahmi waayeen, maadaama gabadhii gabar dhalinyaraha yar ay tahay, ninkanna uu yahay nin oday ah. Ciladii koowaadba waxay ka bilaabatay isfahan waa. Gabadhaa mar walba waa soo carootaa, waxay imaataa guriga walaalaheed, labada gabdhood ay marba mid u carootaa, waa la soo celiyaa, mar kale haddana carootaa, waa la soo celiyaa, ilaa markii dambena canugii koowaadaaba caloosha u galaba. Ninkan marka waa nin dabe Hindo qabo, waa nin dabeecad xun. Gabadha mar walba oo marka ay isku dhaxaan wuxuu ku handadaa ama uu yiraahdaa waa ku furaa. Gabadha markaan wacyiga jira ama nolosheedu sida ay noqotay way isaga qanacday. Go-aan waxay ku gaartay reerkeeda inay iska dhaqato. Midda kale hooyoy noqotay, canugii koowaada u calool galay, kii labaada ugu xigsaday, kii saddexaada ugu xigsaday, saddex gabdhood ee ninkii u dhashay. Mar guriga walaalaheeday usii carartaa, mar waa la soo celiyaa, mar waa sii carootaa, 2 beri, 3 beri, isbuucay maqnaataa, waa la soo celiyaa, reerkaaga dhaqaala dhahaa. Ninkan dabeecad ahaana wuxuu ka dhigtay gabadhii markuu arkay in ay noloshii fahantay, in ay raali ka tahay inay reerkeedii dhaqato, ilmihii labadii wiil uu asaga dhalay iyo saddexdii ayada ee u dhashaba ee u hayso, noloshii ay aqbashay, maadaama hooyadu marba haddii canug ay dhasho ay yacni aysan kibri karin oo yacni marka ay waxba ninka u dhalin ay ka fududahay oo meeshay rabto u carari karto, ninkan daqiiqad isaga furi karto ma ahan. Mar waxaa la yidhaha hooyadu haddii mar canug ay dhasho caloosheedaa banaanka taalo, saasaa anaga Soomaali ahaan dhahanaa, macnaha waxyaaba badan waa looga adag yaha. Almuhiim alcumuum, ninkii gabadha marka wuxuu ku handadaa markuu arkay xataa asagii inay raali ku tahay noloshii wax walba ay ku qanacsantahay inuu yiraahdo waa aan ku furayaa. Ileen labada lamaane ee isqabo way isku dhici karaan, ayagoo furiin iyo wax lamida aanan laga hadlin khilaafaadaa imaan karo, waxaa imaan karo isfahan waa, waxaa imaan karo in la kala haajiro, haddana iyadoo aanan furiin laga hadlin. Ninkan markaa dabeecadiisaaba waxay tahaba abbeena gabadhan way wax yar isku khilaafaan banaaya waa ku furaahu dhahaa. Gabadhii heer waxay gaartay furiinkii ay nacdo oo ay karaahsato, sababtoo ah waxay tiri: "Anigu saddex caruuraa haystaa, ninkayga inaa kala tagna hadda diyaar uma ihi, ilmahayga iyo aabahood inaa kala dheereeya ma rabi. Aniga noloshaan hadda waa ku qanacsana, ninkaa waa ku qanacsana, laakiin ha iga daayo kelmadda mar walba afkiisa uu kusoo celcelinayo ee ah waa ku furaa, waa ku furaa, waa ku furaa, waa iga badbadata." Mar walba waxay ka carartaa waa ku furaa markuu yiraahdo in uu furay ka carartaa, guriga walaalaheedii aadaa. Waxay istiraahdaa intaysan kelmadda furiinba afkiisa ka imaanin ka carar. Adigu carar nin dee mar walba doqonnimadiisa ama ragnimo xumadiisaba waa ku furaa ee noqotay, ma furiinkiia afkiisa lagu celceli karaa? Sidiiuu gabadhii dalaaqad maalin dhab ugu siiyey. Gabadhii waa baroorato, waa murugooto, guriga walaalaheeday u carartay. Wuxuu yiri: "Waa qaldamay, nin qaldamaan ahay, bas waaye, hala ii soo celiye." Waa loo soo celiyey. Dalaaqad kale haddana ka fakata baash. Ileen aw nin rag ah wixii furiinka loogu dhiibay waaba xigmadba soomaha meesha ku jirto. Ilaahay dumarkuu u dhiibi lahaa, sababtoo ah ninka raggaa waxa loogu dhiibay dalaaqada ama inuu gabadha asagu qabo waa micno. Annaga dumar ah haddii nala dhihi lahaa idinku wax fura, idinkuna wax qaba, waxaa laga yaabaa gabar walba 50 jeer inay maalinkii ninka furi laheed. Mar alaale markii laisku dhacanay dhihi laheed: "Waryaa kidhawside, waaba iga furan tahaba."
Marka xigmadaa meesha ku jirto, ninka ragga ahee rijaalka rasmigahana ma aha ninka xaaskiisa dhaho waa ku furaa, waa ku furaa, waa ku furaa. No, may. Haddaad qofkan furtid ma dhimanaa? Waa may. Qofkani dee shalay nololaa isku darsateen, maantana waa kala tegi kartiin, laakiin ogow dalaaqadan Ilaahay wuxuu adig kuugu dhiibay waa inaad rijaal taho, qawaam tahay. Alcumuum, gabadhii laba dalaaqa markii saas ugu dhacday, gurigeediina lagu soo celiyey, ay waxay markii ugu dambeysay waxay tiri: "Dhegeysta, ani ninkaan mar walba waa ku furaa, waa ku furaa uu yiri, hal dalaaqa basaa igu hartay. Halkaas dalaaqo aniga isagoo inta aan iskula sii joogi karno, ninkan kelmadda waa aan ku furaa, furinkaagi waa iga diyaar, uu mar walba afkiisa la soo haadayo ha iga dhaafo, otina igu noqota ha iga dhaafo." Ninkii adeeradii gabadha iyo walaalaheed yaa la fadhiistay. Waxaa layidhi: "Soo dhawow, war gabadhaa nin raga iska dhiga, mar walba waa ku furaa, waa ku furaa aa leedahay, oo ayadii furiinka ka cararayso ayadaaba ku dhaantee, kadaa gabadha waa ku furaa kelmadda ah oo aad mar walba aad afkaaga kusoo celcelinaysidoo aa leedahay." Waayuhuu yiri, waa ballan. Waa la soo celiya. Niman waxaa jira, moogtahay, markii ayaga ay kula dagaalayaan taariikhay kuu dhigayaan. Gabdho badan sheekooyinkooda sidaa idinkaga soo sheekeeyey, waalidkana afkay u miceeyaan. Ninkan gabadha markay guriga kusoo laabato taariikhuu u dhigaa, waalidkeed iyo walaalaheedna afkuu u miceeyaa. Gabadhii gurigay kusoo laabatay, markay bulooyin joogto oo wuxuu bilaabay inuu yiraahdo waa ku furaa, tii ugu dambeysa waa naa, waa ku furaa, naa kan waa naaki. Gabadhii markii dambe dharkeedii iyo alaabteedii iyo adduunkeedii aruursatay. Waa ku furaa, waa ku furaha iga badbadisee, anaaba isa kaasoo furaaya tiri. Guriga walaasheed weyn ay aaday. Kabacdi adeeradeed waxay tiri: awalba heshiisku wuxuu ahaa mar dambe waa ku furaa haddii uu yiraahdo in gabadhan ay uga dhamaatay. Waxaa la yidhi: waa ku furaa, adi afkaaga lagama celi weyno, maanta annagaa furiinkii aa gabadha mar walba ugu hanjabaysa diyaar la eh, noo fur gabadhii. Ninkii waagaa ku baryey, waa ku talaa ku caddaatay, ilaa waxaa la isla koray maxkamad. Maxkamadii aa ninkii gabadhii ka furtay. Waxaa la yidhi: nin raga ma tihid, nin gabar la siistana ma tihid, laba dalaaqaad ku furtay, hallee kuu hartay, halkiiyaad ugu goodee miyaa maalin walba oo wadnaha cadeyhee hooleeda waa ku furaa, waa ku furaa, fur fajaha ku dishay. Waxaa la yidhi: fur gabadha. Gabadhi sidii ku fure. Gabadhii asoo arag oo indho saarin aa dalaaqadii looga qaaday. Guriga walaasheedii marka labadii caruur uu asaga dhalay iyo saddexdii ay dhashaba ay ku haysatay. Ninkii wuxuu yiri gabadhii wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu waayey. Mar walba guriga hortiisuu fadhiistaa, wuu waayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa maxkamadii markii ay ka furtay kadib gabadhii, oo ninkii inta isku wareeray oo xaaladii ku adkaatay oo isagii oo dhan uu dhahaa khalaas, xaaskaygii fiicneed ee sabarka badneed waa waay. Dadka qaar mogtaa markaad ka tagtid ay qiimahaaga ogaanayaan, dadka qaar oo qiimaha lehna intaad la joogtid ay qiimahaaga ogyihiin. Dadka qaaraaba nimcadu markay ka suusha maaragta oo waagu u baryaanoo soo baraarugo. Ninkii hadda xowdhigay markii gabadhii laga furtay, maalin maalmaha kamid ahu inta gaarigiisii soo qaatay oo waxaan ku dhahay asagoo hubaysan uu wuxuu aaday gurigii gabadhii weyneed ee gabadhan la dhalatay. Kabacdi ayaa gurigii waxaa ka furay ilmo adigu dhowr iyo toban jir iyo kuwo yaryar isugu jiro oo gurigii joogo. Ilmihii waa aqoonsadeen oo ninkan habaryartood inuu qabay, oo yacni habaryartood ninkii qabay inuu yahay weyba ogyihiinba. Soo dhawow abti, soo gal ay dhaheen. Guriga markuu galiyu weydiiyaa idinla joogo, aawo habaryar, aawo hooyo? Habaryar iyo hooyo iyo aaba intaba way naga maqan yihiin. Muxuu sameeyey kula tahay? Ilmihii inta qabsaday, waa shan caruur ahee, shantiiba baasuu ku tiriye, bararararararara, nafba dhul loolama dhicin. Shantii caruuruu laayay. Markaasuu banaanka inta fadhiistay oo wuxuu ku sugay intay ka imaato xaaskiisii, ilan gurigaanay ku nooshahee, iyo gabadhii ilmahan dhashay. Kabacdi hal maraa waxaa soo wada istaagay oo gaari kasoo degtay xaaskiisii iyo gabadhii la dhalatay iyo ninkeedii. Soo ordaayay, wuxuu abbaaray ninkii, maya, gabadhii uu abbaara la dhalatay. Gabadhii markuu abbaaraa, ninkii inta soo haado wuxuu maaga xaaska ka cesho. Ninkii naf dhulkaba lama dhicina kow ka siiyey. Wuxuu ku xijiyey gabadhii gabadha la dhalatay, baf. Wuxuu ku xijiyey xaaskiisii, wuxuu ku sii xijiyey saddexdii gabdhood ay u dhashay. Qisadan waxay ka dhacdaa la dhaha wadanka Kuweyt. Saddexdii gabdhood ee ay u dhashay waa hal mar ku xijiyey, bararararac.
Naftuu dhaafiye. Meeshaas meeqa meedaa yaalo? Waa saddex gabdhood iyo laba gabdhood oo hooyooyinoo waaweyn, shan ilaa ninkan lix, ilaa gudaha gurigoo shan uu kusoo jiro kusoo dilay, 11. Kabacdi muxuu sameeyey kula tahay? Labadiisii wiilu inta gaari soo saartay uu soo dhaqaajiyey, suu usoo ordayay. Ileen qof qof dilay dabiiciba ma ahee. Hooyadiisu uu imaado oo waayeel ah, wuxuu yiri: "Hooyo, war ma ogid? Waxaan soo dilay xaaskaygii, waxaan kaloo soo dilay walaasheed, waxaan kaloo soo dilay walaasheed ilmahay dhashay, waxaan kaloo soo dilay aabahood. 11 qof aan kasoo taqaluse. Seeba ani gabadhaas la iiga furo karaa?" Duqdi waagaa ku bariye. Kabacdi booliskiyaa ogaaday, ninkiyaa raadis loo galay. Kabacdi gurigii uu ku jiray ee guriga hooyadiis aheyd aa iskuweer laga qabtay. Haddii iskuweer laga qabtay, ninkii daaqaduu kasoo qaylaa. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, waa aan isdhiibaa, waa ogahay ama kawaa la iiga siinaa ama xabsi daa'imaa la igelinaa, laakiin aniga waxaan rabaa hal mar inaan mishwaar aado, macnaha hal mar inaan banaanka aado oo aan banaanka u baxo, kabacdi waa soo noqonaa." War ma waalan tahay? War cid ku fasaxaysa male, ilaa nin mujrima oo askar ku hareereysantaha cid daynaysa malehe. Hal mar inaan baxaan rabaa. War hal mar ma baxay, sida isdhiib wala isdhiib. Markaasu wuxuu yidhi: "Dhegeysta, haddaad iga diidiin, hooyaday iyo labada wiil aan dhalay aan kow ka siinaa." Labadii wiil duqdiya ku calaacalaayaan: "Walaalaheenu nagu hordilay, hooyuu nagu hordilay, habreeruu nagu hordilay." Aasay cabaad qolay ku xiran yihiin, waa cabaadayaan, cabsi duqdi iyo ilmihii. Kabacdi askarti waxay dhaheen: "Xagee aaday? Maxaase doonay?" "Hal qofaa ii dhimanuu dhah. Halka qof ii dhiman waxa waaye dumaashidayda keliya ee nool ee xaaskayga la dhalat." Sababtoo ah wuxuu yidhi, xaaskayga markay carooto yaa waxay u carari jirta labadayda walaalo, midna waa aan soo dilay, midda kalaa ii dhimane, midaas aan soo dilay ii fasaxa. Askartii waxay dhaheen: "Wax lagu fasaxayo ma lahane, waryaha isdhiib, nafta kida kida dhibaa kuu dambeeyay, isdhiib, ilmaha iyo duqdana halaynin, isdhiib adigu." Kabacdi duqdii ayaa waxay ogaatay qol kale inuu ku jiro hooyadiis aheyd. Qolkii ayay ninkii kor uga xirtay. Markay kor uga xirtay ee waxay tiri: "Soo cararooy, nacaawiyooy, soo carara, soo carara, soo carara, nacaawiya." Kabacdi askartii waxay ogaadeen in duqdii ay ninka qol ku xirtay, ayaguna ay qol kale ku jireen. Kabacdi sidiiyaa gurigii lagu soo galay. Gurigii markii lagu soo galaa, ninkii la qabtay waa isla qumanya: "Say aniga xaaskaygu iga dalbatayuu dhah fureen, sidey isaga kay furtay, sideyba ii nici kartaa?" Ninkii xabsigaa la geeyey. War adigu gabadhan sooma dhaqan weyn oo kaama dhaqmi weyn oo furiinka adiga lagaama celceli weynin. Markaasaa adiga kabacdi ninkii waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Gabadhii gabadhaha la dhalatay ayadiioo waalan rabto ayay waxay dul timid meedkii walaasheed iyo walaasheed kale iyo ilmihii ay dhaleen iyo ninkii ilmahaas dhalay oo ayagiioo dhan banaanka sidii ari ma aragtay oo Ciidul Adxaa la bireeyey oo la qaybin rabo camal dhulka u wada daadsan. Ninkii sidii xabsi ku galay. Macnaha iyo ujeedka marka qisadan laga leeyahay waxay tahay, number one, yacni ninka ragga ah sidiisaba in la naco ma jeclo. Asagu inuu ku naco, uu ku yiraahdo basaa iga tahay, waa ku nacay, wax caadiyay la tahay. Tusaale, ninaa ama xiriir laheedeen ama waa uu ku qabay ama waa uu ku furay, shibta haddaa ugu dadaashid oo ka aamustid, xaqiiqo waxa hadduusan waalnayn waa asagii hadda ku nacay. Hadduu is yiraahdo saytii kaaga maarantay, waaba ayadii ku jeclaade, ama xaaskaagu siday kaaga maarantay, waa ayadii la-aantaa aanba noolaa jirine, waaba kii kusoo raadiyo, kii shalay asagu ku nacay maba ahaba. Ragga qaarna adduunka Ilaahay waxayba ugu necab yihiinba gabadhu inay ka tashato ama ay nacdo ama ay ka tanaasusho. Hadda ninkan fiiri, waxaa laga yaabaa ninkan dhaqanka uu ku dhaqmayay rag badan oo Soomaaliyeedoo maanta ku dhaqma inay jiraan, sida sheekadii gabadhii a idinkaga soo sheekeeyey ee ninkeeda dilayay ee gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah. Waxaan jeclaha weliba inay ku nooleed Jigjiga. Gabadhaas sheekadeeda Soomaaliyeed a idinkaga soo sheekeeyey waxay karaahsatay kelmadda "waa ku furaa".
Waa ku furaa, waa ku furaa. Bal haddaad furtid, ma feeraa jabayso? Ilaan shala waa wada heshiiseen, nololaa isku darsateen. Yes, labadiinaba jabka waa idin yaalaa. Macnaheedu maahan gabadha haddii la furo in ayada le jab u yaalo. Ilaan Soomaaliya waxay ku maamaadee, nin naag la furo fadhi uma yaal, ninkii furana falkiisuu ku laaban. Marka furtay maxaad faa'iiday dhihi jireen dadka qaarkood. Soo haddii labada lamaane ay kala tagaan, labadooduba waa u jab, labadooduba waa u murugo. Guriga sidiisana hal qof uguma jirto inuu dhisnaado dan, laakiin ninka ragga ah waxaa loogu dhiibay dalaaqada ee loo yiri adigu reerka adigaa u talisid aa meesha ku jira. Marka macnaha iyo ujeedka aan sheekadan kuugu soo gudbiyey ma ahan gabadha ninkeedii inta iska furto dadkii oo dhan bireeya, no. Macnaha aan ka leeyahay waxay tahay, dadku hadduu qofku hadduu qiimahaaga garan waayo, haddii adigoo gurigii rabtid inaad dhaqatid reerkii iyo ilmihii iyo aabahood inaad isku haysatid jecel, hadduu ku garan waayo, wuxuu garan doonaa qiimahaaga markii aad ka tagtid. Dadka qaaraana dadka waxay qiimahooda gartaan marka ay ka tagaan ama marka ay ka tashtaan ama marka ay naxdaan, ay nacaan. Ninka raggaana waxaa ogaataa mar walbo waxa uu jecel yahay gabadha uu asagu fiiri. Gabadhan hadda isagaa u dhimanaya, iyada yani ayadaa u dhimanaysa, ayadaa jecleed inuu reerka dhisnaado. Halkii maray go-aan ka qaadatan asaga yaa waashay. Marka asagu marnaba ma raba ninka raggaa ila naco. Halkaasaan jeclaa sheekadii inaan kusoo gabagabeeyo, inaa macnaha iyo ujeedka aan qisada ka leeyahay inaa fahanteen rajeynaa. Midda kale, waxaan soo wadaa laba sheeko oo labaduba mid inay laba baarti noqonaysaan jeclahay. Waa gabar habeenkii aqalgalkeeda geeriyootay kadib markii gurigii cabsida loo galbiyey. Midda labaadna waa gabar go-aansatay xaalad cabsi ay ku jirta darteed inay jin iska dhigto. Marka waxawaaye musqulaha inaa geli weysiinaan rabaa, ma fahanteen? Sheekooyinkaas aan soo wadaa, qofkii musqusheeda banaanka ku taalo habeenkii musqul gasho, yaa waxaan u maleeyaa inay musqusha geli weyso, balaaya ka raacdo. Sheekooyinkaas cabsida leh mararka qaar waa gashanaa, waa ogtihiin. Aan soo wadaa, yaan la moogaanin dee. Insha Allahu isku soo noqod wanaagsan. Sheekadana halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aadan muuqaalka like saarin, haddii inta laabatid faraha ka shaqaysiisid, muuqaalka like soo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.